Dalka Shiinaha ayaa soo bandhigay tijaabadii ugu horeysay oo ay ku samaysay robotyo ka qayb qaadanaya tartan dhanka orodka ah oo lagu qabtay magaalada Beijing. Orodka ayaa qayb ka ahaa khuburadii wax ka waday tijaabadan. Uma muuqan orodkooda mid ku socda xawaare aada u sareeya, haddana waxaa muuqataa inay u ordayeen sida bini'aadanka oo kale. Sidaa waxaa yidhi mid ka mid a khuburadii waday tijaabadan. Shirkadda samaysay robotkan ordaya ayaa sheegtay inay ku mashquulsanaayeen in muddo ah soo bandhigidda hal abuurkoodan. Waxay tilmaameen in hadafka ugu weyn uu ahaa inay arkaan habka ay u xakameyn karaan orodkooda xilliga ay wadaan tijaabadan. Ilaa 21 robot ayaa loo diiwaan geliyey inay ka qayb qaataan tartamo dhanka orodka ah oo ay sida wadajirka ula ordayaan dadka, kuwa oo lagu qabtay magaalooyin kala duwan. Warbaahinada caalamka ayaa aada u hadalhayay dhacdadan, iyagoo si toosa u gudbinayay tartanka la yaabka ah ee dhacayay. Waxaa jira falcelinno isugu jiray dhaleeceyn iyo boogaadin loo jeediyey shirkadda laga leeyahay Shiinaha ee tijaabadan soo bandhigtay. Tartanka ayaa ka dhacay magaalooyin ay ka mid yihiin Beijing iyo Shanghai, waxaana halkaasi yimid bulsho aada u fara badan oo aada u xiiseynayay bandhigista tijaabada cajiibka ah. Horumarka tiknoolajiyadda ayaa ah mid maalinba heer taagan, iyadoo hadda ay dunida marayso inay aada u horumariso waxaa loogu yeero garaadka macmalka oo hadda u muuqda in inta badan uu qabanayo shaqooyinkii bini'aadanka.